Clipkan waxaan kaga hadlayaa aqoonta heerka labaad ee loo yaqaano Master of Science. Waxaa anfacaysaa qof kasta oo digriga caafimaadka dhameeyey ama sii dhameynaya, doonaya inuu kordhisto oo master ku kordhisto, ama arday kasta oo dugsigii sare dhameeyey, jaamacad doonaya inuu galo, weliba fieldka caafimaadka soo gelaya. Markaad aqoontaada kordhisanayso, dariiqooyinka kala duwan ee la maro iyo mid waliba meesha ay kugu hogaaminayso iyo waxaad akhritaan ka helayso inaad kala fahansantahay runtii aad bay muhiim u tahay. Career guidancekuna waa muhiim intaanad meelaha qaar ku kadsoomin. Imika tusaale ahaan oo kale, haddii aad soo qaadato Master of Science Pediatric, Master of Science Surgery, Master of Science Obsgyn oo kale, kaama dhigayso dhakhtar takhasus u haysta daaweynta cudurrada. Basically, Master of Science-kani waxa waa academic way, waa master level academiga oo uu qaato qofka doonaya inuu, magaranaysaa, academic ahaan uu aqoonta u kordhisto, jaamacadaha wax ka dhigo, research sameeyo, ama aqoontiisa haddii uu dhakhtar yahay practice garaynayo, tusaale ahaan oo kale, aqoontiisa cilmiga ku saabsan inuu kordhiyo. Laakiin kama dhigayso qof takhasus u haysta. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad soo qaadato Master of Science Pediatrics, kama dhigayso dhakhtar pediatrician oo carruurta daweeya oo takhasuska carruurta u haysta, kama dhigayso. Qodobka waa muhiim in la fahmo. Haddii aad ku kadsoontay, waa inaad imika ogaato weeye, haddii aan hore ogeyn. Ardayda imika doonaysa inay aqoontaa kordhistaanna waa inay imika kala fahmaan si aan ugu kadsoomin. Sababtu waxa weeyaan, haddii tusaale ahaan oo kale dee imika nidaam xumadan iyo xeer la-aantan iyo sharci la-aantan iyo isdaba wareegani dee wuu isbedeli doonaa, oo waxaa laga yaabaa inay wax hagaagaan, dadku aqoontii way soo kordhaysaa, oo maanta aqoontii dadku way soo kobcaysaa. Waxaa laga yaabaa inay timaado dowlad adag oo sharciyada iyo waxaan ilaalisa, sharciyo wax walba lagu kala saxaynaya maadaan baa laga yaabaa. Hadhow meel cidlaad kusoo dhacaysaa oo dee lagaa yeeli maayo adoo Master of Science haysta inaad tirahdo pediatrician baan ahay, ama aad tiraahdo Master of Science Surgery baan haystaa, dhakhtar qalliinka ku takhasusay baan ahay. Dee cid kaa yeelaysaa ma jiro. Adduunkana waxaas dee kama shaqeeyaan. Imika tusaalahaan oo kale, Ingiriiskan aan joogo waxaan anigu wadaa soo maaha master family medicine baan wadaa. Family medicinekaasi wuxuu leeyahay qayb clinical ah oo qaybtan anigu aan wada ah iyo qayb academic ah oo jaamacaduhu ay bixiyaan. Waa laba field oo completely kala duwan wey. Marka saa loo kala fahmo waa muhiim. Qofka doonaya inuu imika bilaabana waa inay dariiqadaasi runtii u kala saxsan tahay, because dhowr qof baa isoo kala weydiiyey, sida imika su-aashan inankani halkan igu soo weydiiyey oo kale. Marka qodobkaas rabay inaan biyaamiyo. Asalaamu calaykum.